Madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna musharax madaxweyne xisbiga UDA doorashooyinka lagu wado in 9-ka Agoosto ay ka dhacaan Jamhuuriyadda Kenya ayaa dhaliil xooggan waxa uu u jeediyey dhigiisa musharax madaxweyne xisbiga ODM Raila Amolo Odinga. Waxa uu ugu baaqay in gebi ahaanba xilligan uu ka codsanayo Raila Amolo Odinga inuu isaga haro doorashada, islamarkaana uu yahay shakhsi aan ka soo bixi karin nidaamka doorasho ee xilligan loo baahan yahay. William Ruto ayaa hadalkiisa waxa uu ku adkeeyey in mar walba ay tahay mid khatar gelinaysa naftiisa, fadeexadna ku noqon karta Raila Odinga haddii uu yidhaahdo Jamhuuriyadda Kenya ayaan wax u qabanayaa isagoo da'daasi jira. Ayaa waxa uu ka dalbaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC inuunan goobaha codbixinta haba yaraatee ku diyaarin diiwaanka caadiga ah ee codbixiyaasha, islamarkaana taasi ay keeni karto qalqal xagga ku kalsoonaanta doorashooyinka ah. William Ruto ayaa tilmaamay in xilligan waxa Kenyaanka ay u baahan yihiin ay tahay oo keliya in dhaqaalahooda kor loo qaado, musuqmaasuqana lala dagaalamo, isaguna uu yahay shakhsiga ka soo bixi kara kaalintaasi, laakiin marnaba uusan aaminsanayn qof waayeel ah oo da'daasi jira in uu Kenyaanka wax u qaban karo. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu yahay nin la socda dhibaatooyinka Kenyaanku ay qabaan oo cidna aysan gadaal ka taagnayn, halka uu ku eedeeyey Raila Amolo Odinga in shakhsiyaad gaar ah ay taageerayaan. Raila Odinga ayaa maalmo ka hor iska fogeeyey guud ahaanba eedeymahan, isagoo tilmaamay inay yihiin eedeymo been abuur ah oo wax ka jiraahi aysan jirin. Marka aad eegto isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, waxa uu ahaa mid soo jiitamayey muddooyinkanba, islamarkaana hadallo kulkulul ayay isku adeegsadaan mar walba oo ay ku sugan yihiin goobaha ay kula hadlayaan taageerayaashooda ee fagaarayaasha ah.